Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabti ah, bisha Februarina waa 26 sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal xooggan oo ka socda gudaha magaalada caasimadda u ah dalka Ukraine ee Kiev. Waxaana halkaasi lasoo tabinayaa in ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ay halkaasi isku food saarayaan. Dhanka kale, waxaa lasoo tabinayaa in kolonyo baabuur ay wateen ciidamada Ruushka cagta ay mariyeen ciidamada dalkaasi Ukraine. Waddanka Netherlandna waxay 200 oo gantaal u direen dalkaasi Ukraine si loogu taageero dagaalka ay kula jiraan dalka Ruushka. Dhanka kale, dalka Faransiiskuna waxa uu isaguna sheegay inuu taageero u muujin doono dalkaasi Ukraine oo xilligan uu ku socdo weerar culus. Waxaana jira banaanbaxyo lagu taageeraya Ruushka oo ka bilowday meelo ka mid ah dalalka Afrika. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal. Soo dhowaada. Barnaamijka waxaa igu heliyey saaxiibkay Cabdulaahi Santaag oo alaaba ka faallooda xaaladaha dunida, islamarkaana indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee ka dhacaya dalkaasi Ukraine iyo dagaalka ka socda caasimadda dalka iyo weliba guud ahaanba wararka la xiriira dalka Ukraine. Cabdulaahi, soo dhowow. Xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Ukraine ayaad indhaha ku haysay, waxaanad akhrinaysay wararka ka soo dhacaya halkaasi. Maxaa ugu dambeeyey oo ka socda halkaasi?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdixakiinow. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaynaa. Dalka Ukraine shalay horta wuxuu ahaa dal dhisan, awood leh, ciidamadiisa noloshoodu ay settle tahay oo micnaha ay wanaagsanayd. Maantana wuxuu noqday dhul lagu kala qaxayo. Caasimadii dalka looga arriminayay ayaa gantaalo waaweyn lagu garaacayaa. Ciidamada dalka Russia waxay ka soo galeen saddex jiho ayay ka soo galeen, bari iyo galbeed iyo waqooyiba way ka soo galeen. Saddexdaa jiho ayay ka soo galeen ciidamada. Saddexda jiho ayay ka soo galeen, jiha waxaa lagu jabiyey ciidamada Ruushka. Kolonyo aad u xoogan oo baabuur wadatay ayaa si gaadma ah ciidamada Ukraine ay hubka u saareen oo cagtana ayay mariyeen. Aad ayaana loogu jabiyey ciidamada Russia ee halkaasi doonayay inay kasoo galaan. Hase ahaatee, labadii qaybood ee kaleeto ee ay kasoo galeen ciidamada Ruushku ee caasimadda ayaa ciidamadii Ukraine ee ku sugnaa cagta la mariyey iyagana oo ay soo jabsadeen. Ciidamada Ruushka oo taangiyo waaweyn sita ayaa lagu arkayay xaafado ka mid ah iyo agagaarka caasimadda dalka Ukraine.
Aad baad umahadsan tahay. Haddii aan eegno magaalada caasimadda u ah dalka Ukraine, waxay weli wajahaysaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine ciidamadeeda. Ilaa iyo hadda magaalada gudaheeda oo ay ku yaalaan xafiisyadii dowladda iyo madaxweynihii oo halkaasi lasoo tabinayay inuu isagana ku sugan yahay, xaggee gaadheen ciidamada Ruushku? Ma gudaha magaalada, ma banaanka magaalada weli ku sugan yihiin? Xaggee ilaa hadda ay marayaan?
Cabdixakiinow, ilaa xogagaale waxay sheegayaan in ciidamada Ruushku ay soo galeen caasimadda oo qaybo ka mid a xaafadaha korkore la arkayay taangiyada Ruushka oo dhex wareegahaya. Hase ahaatee, shacabka dalka Ukraine ayaa hubka qaatay kadib markuu madaxweynaha dalka Ukraine uu ugu baaqay shacabka inay hubka qaataan, wadankana aysan ka bixi karin 15 jir ilaa iyo inta u dhaxaysa 60 sano inta u dhaxaysa inay oo rag iyo dumarba inay dhul wadanka ka bixi karin oo hubka ay qaataan oo iska difaacaan cadowga. Sidoo kaleeto ciidamada Ruushku naftirkooda weesha waxay kala kulmeen dhibaato aad u weyn oo way ku cuslaatay inay gudaha si saxa ay usoo galaan oo caasimadda ay toos usoo galaan. Caasimadda Ukraine, sidaad ogtahayba, waa caasimad aad u weyn, waa dhul aad u ballaaran. Hase ahaatee, xaafado ka mid a oo dhinaca waqooyi iyo galbeed ayaa la arkayay ciidamada Ruushka oo taangiya sita, isla markaana halkaasi ku sugan oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka samaynaya.
Madaxweynihii dalka Ukraine ma la ogyahay iyada meesha uu jaaniya cirib dhigay iyo hadda ku sugan yahay?
Cabdixakiin ow, madaxweynaha dalka Ukraine dalal Yurub ka mid ah ayaa ugu baaqeen inay diyaarado usoo diraan oo asaga iyo xaaskiisaba ama qoyskiisaba ay badbaadiyaan oo ay ka qaadaan dhulka, maadaama dagaal culus u socdo. Hase ahaatee, taasi wuu diiday madaxweynaha. Wuxuu sheegay in inta uu ka dhimanaya ama uu cadowga ka dulqaadahayo dalkiisa inuusan wadanka ka baxaynin. Waxaana la arkay isagoo furimaha hore ee dagaalka jooga, qori sitana, qori AK-47 loo yaqaano, waa qoryaha yaryar ee gacanta lagu sitee, isagoo wata dharka tuutaha ee militariga dalka Ukraine xidhan, islamarkaana horkacayo kolonyo ciidamo ah oo dalka Ukraine ay leeyihiin. Madaxweynaha wuxuu ku sugan yahay furimaha hore ee dagaalka. Maantana waxay ku wada xidhiireen isaga iyo madaxda Yurub qaybo ka mid a khadka fogaan aragga oo ay lagaga hadlayay xaaladaha dalka Ukraine iyo sidii loo dejin lahaa, iyo isagoo sidoo kaleeto weydiistay madaxdaasi in cunaqabatayn bas aan lagu koomeyn Russia, uu u baahan yahay garab istaag saxa oo lasoo farageliya arrimahan ka taagan dalka Ukraine. Wuxuuna sheegay in ay isagu ka go'an tahay sidii uu ula dagaalami lahaa una badbaadin lahaa dalkiisa ugana hortegi lahaa cadowga kusoo duulay.
Waan gartay.
Ilaa iyo hadda dagaalku wuu socdaa, islamarkaana ciidamada Ukraine keligood baa iska dhicinaya dalka Ruushka oo ciidamo fara badan halkaasi soo dhoobay. Ilaa iyo hadda ma jiraan wadamo la og yahay. Waxaa lasoo tabinayaa in wadamada qaar ay usoo direen gantaalo, wadamada qaarna ay sheegeen inay taageero siinayaan. Ilaa iyo hadda wadamadee Ukraine ama wax usoo diray ama dhabaha ay usoo hayaan oo wadada usoo socdaan?
Dalal badan ayaa afka ka sheegay inay garab taagan yihiin, oo dalka Turkiga uu ka mid yahay, UK ay ka mid tahay, Mareykanka uu ka mid yahay. Dalal Yurub oo fara badan ayaa sheegeen inay garab taagan yihiin. Hase ahaatee wax si toosa wax usoo gaarsiiyey waxaa jira dalka Netherland oo isaga soo diray 200 in ka badan oo madaxyada taangiyada waaweyn ee dhaca gantaalada waaweyn ee meelaha fogfog lagaga duqeeye. Sidoo kaleeto madaxda Yurub way ka go'an tahay inay garab istaagaan sida ay afka ka caradbaabeen ay ka sheegeen. Hase ahaatee weli si toosa iyo rajadii reer Ukraine ay filahayeen weli kamaysan helin. Waxaa la sheegay sidoo kaleeto NATO qaybo ka mid ah inay ciidamo soo wadaan oo ay doonayaan inay Ukraine soo geliyaan, oo la sheegay inay ciidamadaasi caawin doonaan ciidamada dalka Ukraine. Hase ahaatee weli wax si toosa u soo gaadhay ma jiro aan ka ahayn 200 ee gantaal ee dalka Netherland ay soo dirtay.
Waan gartay. Waxaa jirta oo lasoo tabinayaa in wadamo ka mid ah qaaradda Afrika ay taageereen duulaanka Ruushka. Wadamadee taageeray, maxaase sababaha ay u taageereen dalka Ruushka?
Cabdixakiinow, horta arrimo la yaab leh ayaa dhacay sidoo sababtoo ah dalka Ruushku sida la wada arko wuxuu kusoo duulay dal dhisan oo amnigii oo amni ah oo nabadgelyo ah oo shacabku ay danahooda wataan oo dowlad ka dhisan tahay oo madax bannaan ayuu kusoo duulay. Arrinta la yaab kale waxaa weeye dalal badan ayaa taageeray oo Afrikaan ah oo uu ka mid yahay dalka Masar ay ka mid tahay, waxaa Maali ayaa sidoo kaleeto iyadana ka mid ah. Dalal badan ayaa ku dhawaaqay. Waxaase la sheegay sidoo kaleeto dalal badan oo Suudaan ay ka mid tahay in aysan weli ku dhawaaqin oo afka ay ka carbaabayaan. Sida aad ogtahayba wafuud ka socota dalka Ruushka ayaa soo gaadhay shalayto iyo daraadii maalmihii ugu dambeysay baa ku sugnaa dalka Suudaan iyagana oo la sheegay in heshiisyo caalamiga kala saxiixdeen, isla markaana ay doonayaan in badda dalka Suudaan uu ka dhisto xero ciidan ama maaragtay xarun weyn oo ciidamada bariga Afrika iyo galbeedka ama qaaradda Afrikaba ciidamo sidii uu dhaqdhaqaaq ama galaangala ugu yeelan lahaa dalka Ruushku xero ciidan ayuu ka furtay halkaasi. Marka waxaa muuqata in dalal badan oo Afrikaan ah ay taageerahayaan oo taageero weyn ay u hayaan. Hase ahaatee dalalka hadda ku dhawaaqay waa labadaa dal aan ku sheegnay, Ukraine baalki waxaan ka wadaa Mali iyo Masar ayaa ku dhawaaqay oo sheegay iyagu ku tilmaamay Ruushku inuu saxayo khaladaad hore oo ka dhacay arrinta halkaasi oo loo baahnaa mar horeba inuu Ruushku u saxo. Hase ahaatee hadda kusoo beegmay in Ruushku uu saxo khaladaadka ka dhacay halkaasi.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdullaahi. Haddii aan qodobka ugu dambeeya, su-aasha ugu dambeysa aan kooba weydiiyo, dagaalkan uu kusoo qaaday Ruushku dalkaasi Ukraine, maxaa la filayaa oo saadaaliyaashu ay sheegayaan in uu noqon karayo? Ma dhinaca Ruushku ay guusha raaci karaysaa oo waddanka Ukraine waa lala wareegi karaa, mise dhinacan kale ee Ukraine way iska difaaci karaysaa weerarkaas uu kusoo qaaday Ruushka?
Sidaad ba ogtahay Cabdixakiinow, dalka Ruushku waa awoodda labaad, waa quwadda labaad ee adduunka weeye. Dal laisbarbar dhigi kara maaha isaga iyo Ukraine. Shacabka dalka Ukraine waa dad populationkiisu aad u yaryahay, 45 milyan ayaa lagu qiyaasaa, halka Ruushkana lagu qiyaaso 145 milyan inay dhan yihiin. Marka dhinaca awoodda ciidanka infantryga iyo dhammaanba dhinaca kaleete ee hubka caalamiga midna laysma barbardhigi karo oo iskuma dhowaa. Marka dagaalku maalmo ayuu socon doonaa haddii dalka Ukraine aysan helin dal garab istaaga oo dalalka Yurub ee hadda dhawaaqaya iyo Ameerikaba aysan ka helin gacansaar weyn aysan ka helin. Waxaa la dhihi karaa dagaalkan maalmo kooban ayuu kusoo gabagaboobi doonaa oo Ruushku uu kaga dhabayn doonaa riyadiisi uu doonahayay inuu caasimadda Kiev uu gacanta ku dhigo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiib yaalkaasi. Wuxuu ahaa saaxiibkay Cabdullaahi Santaag oo ila falanqeynaya xaaladihii ugu dambeeyey dalka Ukraine. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.